Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararka waxaa dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, qodobada wararka dhinaca duleensiyada dunida oo dhan. Waa 24-kii bishii Luuliyo 2021. Mar kale iyo barnaamijkeenii qaybtii labaad ee wararka dhinaca duleensiyada ee madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa markiisii ugu horreysay wuxuu go'aansaday inuu booqdo gobolka Taipei ee isagu markaas ismaamulka ah, kaasoo baryihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegayay in ay dowladda dooneysay in ay awood xooggan eegeyso, iyadoo dalka Shiinuhu uu doonayo inuu booqashooyin inuu madaxweynaha dalka Shiinuhu doonayo inuu booqashooyinka uu ku tegayo goobaha ismaamul goboleedada ah ee ayaga lagu tuumayay inay cilaaqaado kale samaysteen inuu sii ballaadhiyo. Dhowaana waa tii dalka Japan ay warwareynteedu ay sheegtay in ay dowladda dalka Shiina u qurinayso inay cagta mariso ismaamulka Taiwan oo baryihii ugu dambeeyay oo dhan qir iyo qir ay isku ahaayeen dowlad weynaha ee dalka Shiina. Madaxweyne Xi Jinping ayaa wakaaladda wararka Xinhua waxa uu u sheegay in booqashadiisan aysan kaliya ahayn booqashadii 30-kii sanadood ee ugu dambeysay hogaamiye heerkaas ah oo hogaamiya dalweynaha uu ku tago halkaasi, laakiin sidoo kale ay muhiim ay u tahay, ay yidhaahdeen, in ay tagaan dalkaasi, islamarkaana xisbiga communistaha ee Chinese Communist Party ayaa la sheegay in ay doonayaan halkaasi ka abaabushaan dadkana ay isku soo dumaan. Gobolkan ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa laga soo sheegayay dhaqaaqyo guracan, iyadoo inta badan hogaamiyaal qaar ka mid ah, gaar ahaan kuwa diintu, ay baxsad ka yihiin gobolka. Goorsii horeysana dowladda dalka Shiina ay ka burisay. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey markii uu Xi Jinping halkaasi tegey. Xi Jinping ayaa loo arkaa nin doonaya dalabaado waaweyn iyo arrimo waaweyn uu wax kabedel ku sameeyo hanaanka dalka Shiinaha, isagoo dhaqaalaha dalka Shiinaha iyo weliba tartanka dhinaca tiknolojiyadda spaceka ama hawada sare iyo sidoo kale dhinaca diyaaradaha iyo qalabka waaweyn ee gantaaraha ay kamid yihiin ballistic missileska iyo qalabo kale oo dhan dalka geliyey. Waxayna qoorta haatan iskula jiraan dowladda dalka Mareykanka oo qir iyo qir iskala yihiin habka Mareykanku uu ku tilmaamay xatooyada ah ee Shiinuhu uu wax u ganacsanayo ama uu ganacsiga dhinaca badqab la-aanta uu wado, iyadoo adduunku oo aada ugu soo badanayso nacaybka muslimiinta ama Islamophobia, xanuunka loo yaqaano jiro weeye dadka qalbiga kaga dhacda, islamarkaana ay naceen dadka muslimiinta kuna dureeyaan ama ku dhibaateeyaan oo ku cunsuriyaan diintooda, midabkooda, habdhaqankooda, labiskooda iyo sida Ilaahay ka dhigay. Ayaa haatan Ilhaan Cumar oo ah gabadh markaasi inta badan iyadu dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca siyaasadda dhex gashay ayaa markii ugu horreysay tallaabo loo arko inay waxtar u tahay. Markii ugu horreysay dad badan ayaa u arka oo ay u qaaday dhinaca dadka ay matasho ee muslimiinta ah iyo weliba dadka Soomaalida ah ku tallaabsatay. Barnaamijkan ayaa noqon kara ayaa la barnaamijka ugu fiicnaa Ilhaan Cumar ay ka shaqeyso, iyadoo dad badan ay Ilhaan Cumar ay ku dhibsadeen oo Soomaaliya inay dhex booday siyaasadaha isdiidan ee arrimaha waaweyn ee u dhexeeya Carabta, Israa'iil iyo weliba kuwo kale xisbiga dhexdiisa ah iyo mabaadi'da Mareykanka oo ay ku dhex milantay. Balse haatan Ilhaam waxa ay kasoo murtiri qorshe u muuqda mid guuleysanaya, kaasoo ay madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka labadaba ay ugu baaqday inay abuuraan ergey gaara oo ka shaqeeya arrimaha la dagaalanka islaam nacaybka ee ku sii fidaya adduunka, kaasoo ay ku tilmaantay inay barnaamijka loo yaqaano sinaamaha iyo xorriyadda diinta ee dastuurka Mareykanku uu qodobkiisa koobaad qorayo ay tahay muhiim. Waxaan aragnaa, ayay tiri, kor u kaca nacaybka ka dhanka ah islaamka iyo weliba in maalin walba geeska gees dunida uu ku faafayo. Sidaa daraadeed waxaan rabnaa, ayay tiri, inaan sidaa daraadeed warqad ayaanu aniga iyo xubno uu ka mid yahay xildhibaanka yidhaahdo Shulsky ama Shulsky waxaan ugu wacnay in ergey la suubiyo kaasoo la dagaalama nacaybka islaamka loo hayo iyo cadowda islaamka loo hayo. Shir jaraa'id oo mar dambe ay qabteen ayaa waxay tafaasiir kaga bixisay waxay kaga hadleen. Waxay tiri: shirka jaraa'id ee aanu qabanay waxaan uga hadalnay in aanaan ku wacno in ergey gaara oo la dagaalama islaam nacaybka ama islamophobia cudurka la yiraahdo ay noqoto, ayaa la yidhi. Waxay ku tilmaantay markaasi damaanad qaadka dhinaca badbaadinta xorriyadda diinta iyo xuquuqda diinta, taasoo loo aqoonsado islaam nacaybku in uu yahay waxyaalo u baahan in laga hortago, ayay tiri Ilhaan Cumar. Xubnaha goobta ka hadlay ee warqadda saxiixay waxaa kamid ah xildhibaanada ay kamid yihiin Karen Bass, Judy Chu iyo Jim McGovern. Dhammaantoodna waxay sheegeen in ay muhiim u tahay arrintaasi. Waxaa sidoo kale warqadda goordambe kusoo biirtay Rashida Tlaib, gabadha la yiraahdo, oo iyadana gobolka Michigan ee dalka Mareykanka laga soo doorto. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo xogeyaha arrimaha dibadda ninka la yiraahdo Antony Blinken ayaa labadaba loogu baaqay inay wax ka qabtaan arrintaas, islamarkaana ay aada soo kacaan oo marka ay noqoto ciyaaraha Olombikada ee halkaasi ka bilowday.
Soomaaliya xubno ka socda ayaa la arkayay ayagoo si weyn loogu soo dhaweynayo ama dadyowgii calankooda lagu soo bandhigay, islamarkaana loo soo sameeyey galbiska ka mid ahaa, halkaasoo ay ka qaybgalayaan dhowr qof oo Soomaali ah oo dhinacyo kala duwan, hadday tahay orodka, feerhka iyo kuwa kale halkaasi ka jira. Madaxda halkaasi ka qayb gashay waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, oo khudbad halkaasi uu ka jeediyey ku tilmaamay inay muhiim tahay in laga qayb galo, isagoo ciyaarta tan xigta ee Olombikada ee dalkiisa uu martigeli doono sanadka 2024. Dhinaca kalena waxaa la arkaya iyadoo dad badan ay muujinayaan sawirona ay ku gelayaan habka ay ugu diyaarsan yihiin, halka dal walba lagu soo dhaweynayo calankiisa oo calanka qaranka uu leeyahay halkaasi laga soo gelbinayo oo galbis loogu qabanayo. Dadyow badan ayaa waxay doonayaan inay kusoo bandhigaan sanadkan arrimo kala duwan, iyada oo gabadh dhalinyaro ah oo ka dhex muuqata arrimaha dhinaca feerka oo Soomaaliya oo la yirahdo Ramla Cali ay dhowaan wacad ku martay in ay dad badan ay ka guuleysan doonto, dad badan oo Soomaaliyana ay dhiirigeli doonto kolka ay timaado, ayay tiri, in ay qayb ka noqoto dadaalka ugu xoogan ee dhinaca soo dhacsiga samcad ee Soomaaliya ka soo. Inta badan ciyaaraha noocan oo kale Soomaaliya barisamaadkii waxay ku lahaa jirtay dabcan markaasi dad aada iyo aada u muuqda. Dalalka dadka badan ay ka joogaan waxaa kamid ah dalalka Koonfurta Korea, Canada, dalka Hindiya, Australia, Mareykanka iyo dalal kale dhowra, kuwaasoo dad aada u badan ama tirada dadka ay ka joogaan ay badan yihiin marka loo eego dalalka kale ee adduunka. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, warbixino waaweyn ee caalamka iyo wararka aan haatan aan fiirino Israel. Israel waxa ay 20 sannadood ugu dambeeyay xudxudasho geed dheer iyo geed gaaban ay ugu jirtay inay hesho kursi sharafeed ama wakiil sharafeed inay ku yeelato Golaha Midowga Afrika, oo inta badan golayaasha waaweyn ee dalalka intaasi badan ku jiraan, dalalka o dhan waxay ku leeyihiin xubin sharafeed oga qayb ah oo u joogta kulamada, sidoo kalena dhinaca arrimaha diblomaasiyadda dalka u qaabilsan. Arrimahaasi waxay fududeeyaan marka maadaama aan dhinaca fasiraada diblomaasiyad marka laga wado, dalku maadaama uu dana leeyahay, marmarka qaarkoodna uu dalku xubin kamid a xubnaha caalamiga uu tartami karaayo, sidoo kale mararka qaarkood uu qaraar hageysan karo golayaasha ay ka mid tahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kan human rightska ama xuquuqul insaanka Geneva iyo kuwan kale ee ay kamid yihiin caafimaadka, golaha caafimaadka, golaha loo yaqaano ganacsiga WTO iyo golayaasha civil aviationka iyo waxyaalahaas oo kale. Meelaha caalamka isugu yimaado waxaa weeye xataa qaaradaada ku oolin ayaad u baahan tahay ururadeeda inaad wakiil ku lahaato si aad halkaasi danaha dalka looga shaqeeyo, waayo danaha dalka way ka wen yihiin in xuduudaha dalka la ilaaliyo. Waxaa ka badan marar badan dhinaca diblomaasiyadda dalka in uu miisaan ku yeesho. Sidaa daraaddeed wadamada inta badan Islaamka u badan ee Afrikaanku in badan bay hortaagnaayeen, laakiin ugu dambeyntii waxaa la waraaqaha wakiilnimo laga guddoomiyey safiirka dalka u fadhiya Israa'iil, dalalka u fadhiya dhaho Ethiopia, Burundi, Chad, ee loo yiraahdo magaciisa Aleli Admasu. Mr Admasu ayaa waxaa waraaqaha u aqoonsiga in loo aqoonsado wakiilka Israa'iil u qaabilsanaa doono Midowga Afrika ka gudoomiyey gudoomiyaha midowgaasi Muuse Faki Maxamed, kaasoo ah gudoomiyaha guddiga African Union Commission. Magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Ethiopia ee xaruntan u ah Midowga Afrika ayay ka dhacay kulankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa wuxuu ku tilmaamay inay tahay maalin dabaaldeg ay mudan yihiin waxa uu ugu yeedhay dadka reer Israel, kadib markii cilaaqaadka la xaqiijiyey 20-ka sano la doondoonayay, ayuu yidhi, ay la yeela lahayd Israel, ay la yeela lahayd, ayuu yidhi, African Union. Waxa uu sheegay inay 46 dal African Union ka tirsan ay haatan cilaaqaad wanaagsan leeyihiin. Ururkan African Union ayaa marxalad dhowra soo maray, iyadoo markii hore loola jiray the Organization of African Unity, OAU waa loola jiray. Markii dambena waxaa loo bedelay 2002-dii ayaa loo magacii laga bedelay ama loo bedelay. Marka hore midowga waxaa loo jiray Ururka Midowga Afrika waa loo jiray. Hadeertana waxaa la yidhahdaa Midowga Afrika ayaa la yidhahdaa, AU hadda loo soo gaabiyey ama African Union. Si kastaba ha noqotay, 2002-dii ayaa arrintaasi talabadaas la qaaday. Ilaa 2002-diina Israa'iil waxay dooneysay inay ka mid noqoto ama ay xubin ku yeelato. Dalal badan oo kamid ah kuwa caalamka ayaa wakiilo u dirsada inta badan golayaasha waaweyn ee dunida. Hagaag, dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna booqday gobolka dhinaca xeebta madow saaran oo ay ka dhaceen daadad aada u waaweyn, halkaasoo la sheegay in dad lagu leeyahay.
Sida uu madaxweynaha dalka Turkigu sheegayo, waxaa la sheegay in lix qof ay ku dhinteen daadadkii ugu dambeeyey, iyadoo dunida oo dhan ay roobab ka da'ayaan dabaylo wata iyo kuwo duufaan iyo daadad xoogan wata. Madaxweynaha ayaa halkaasi ka ballan qaaday in dhismayaasha burburay la sameyn doono, wuxuuna sheegay in 550 guri ay dowladdu si dhaqso ah uga hirgeli doonto halkaasi, isagoo sidoo kalena sheegay in loo qoondeeyey lacag gaadhaysa 350 markaasi milyan oo lacagta markaasi 3 milyan aan dhaho lacagta liirada ah, si sida ugu dhaqsaha badan loogu soo abaabulo ayaa la deeq halkaasi la gaarsiiyo, oo uu sheegay inay muhiim u tahay dadka dhibaatada halkaasi xoogan ay ka soo gaadhay ama ay halkaasi ku dhibaatoobay. 45 qof oo Syrian ah doon ayaa kula dhacday xeebta Crete Island ama jasiiradda Crete, sida ay sheegayaan warbaahinta dalka Turkiga. 31 ka mid ah ayaa waxaa badbaadiyey ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Turkiga, kuwaasoo diyaarado iyo maraakiib u diray kadib markii baddu aad u kacsan ay dhex mareen. Doonta ayaa la sheegay in shidaalku uu ka dhammaaday xalay markay saacaddu ahayd 9:30 habeenimo, sida ay sheegayaan dowladda dalka Turkiguna. Dowladda dalka Greeguna dhowr qof oo kamid ah ama shan kamid ah dadkaas ayay badbaadiyeen, balse sideed qof ugu yaraan ayaa la la'yahay meelay jaan iyo cirib dhigeen. Dadka reer Suuriya ayaa dhibaatooyin xoogan kala kulmay wadankoodii hooyo, waxaana berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka baxsanayeen dhibaatooyinka baahsan ee halkaasi ka jira, oo ay kamid tahay ayaa layidhi dhibaatooyinka dhinaca kolka ay noqoto ayaa layidhi dilka iyo weliba duqeynta xoogan ee Bashaar al Asad iyo ciidamadiisa iyo kuwa Ruushka oo celiga dhulba marka qaarkood ka duqeynaya jira. Turkiya iyo Algeria waxay wacad ku mareen inay cilaaqaad wanaagsan ka suubi doonaan sidii loo samata bixi lahaa waxa ka hadhay dadka reer Falastiin ayaga iyo dhulkoodaba. Labada afhayeen baarlamaan ee dalalka ayaa waxay isku raaceen in la dhiso guddi heer sare oo heer baarlamaan ah, kuwaasoo dardargeliya sidii loo taageeri lahaa halganka dib u xoreynta ee dhulka Falastiin, iyadoo dhowaana dowladda dalka Turkigu ay ka fikirtay barnaamij weyn oo ku saabsan in ciidamo ilaaliya xeebaha deegaanadaasi, sidoo kalena marmarka qaarkood badbaadiya masaajidka Al Aqsa la geeyo halkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Algeria oo la yiraahdo Ibrahim Baquli ayaa la hadlay dhigiisa dalkaasi Mustafa Sentop, waxayna sheegeen inay muhiim tahay arrintaasi. Waxay ku khad telefoon oo dhex maray ay isku go'aansadeen ama isku dhaarsadeen in la dhiso guddi heer baarlamaan. Waxaa muhiim ah in la dhiso guddi heer baarlamaana oo hubiya xuquuqda in dal loo helo dadka Falastiin iyo caasimadiisu ay tahay magaalada Qudusta barakaysan, iyo weliba in sidoo kale ay dalkaasi uu noqdo dal leh gobonimo iyo madax banaani buuxda, ayaa lagu yidhi warmartiyeeda markii dambe soo wada saareen. Labada dal ayaa waxay berihii ugu dambeeyay oo dhan dardar gelinayeen inay sameeyaan howlgallo dhinaca diblomaasiyadda oo ka dhana dalalka Carbeed ee iyagu sufuufta dhaadheer u galay inay heshiis iyo cilaaqaad wanaagsan ay la yeeshaan Israa'iil, kuwaas oo ay ka mid yihiin dalalka Khaliijka, isku tag Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, oo beryihii ugu dambeeyay oo dhan iyagu ay wada shaqayn ay dhex marisay Israa'iil. Qaybta saddexaad daqiiqatay.